Saaka waxaa si rasmiya loo doortay duqa magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba halkan waxaa ku sugan hoteelka Daale ee magaalada Burco mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Burco, siyaasi Salebaan Ibraahim. Salebaan, saad u aragtaa doorashada maayarka iyo ku-xigeenka magaalada Burco ee saaka kalfadhiga lagu doortay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa gobolka Togdheer ka dhacday degmada Burco doorasho taariikhi ah oo taariikhdu in badan ay xusi doonto. 13-kii xildhibaan ayaa u codeeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen degmada Burco ah, iyadoo aanay dhex gelin, aanu madaxweyne dhex gelin, iyadoo aanu dhex gelin aqoon-yahan kale aanay dhex gelin, iyadoo aan xisbiyadu aanay isku soo jiidin ama xisbiyadu aanay ka shaqaynin, ayay si xor iyo xalaal ah u doorteen guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Waxaan leenahay arrintaas waxay muujisay maanta midnimada Burco, waxay muujisay isku tiirsanaanta Burco, waxay muujisay sharaftii ay Burco lahayd. 100% xildhibaanadaa soo baxay waan u hambalyeynaynaa haddii aan nahay siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay magacii gobolka Togdheer waa tiirisana, Ilaahay haydin tiiriyo. Waxaa tihiin rajadii maanta gobolka Togdheer, degmada Burco, horumarkii ay rajaynayeen iyo isbeddelkii ay u codeeyeen baa tihiin. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo horumariya degmada Burco oo rajadii ummadda u dhabeeya ee aanidaan noqonin kuwo ku hunguubo. Ilaahay sidaasaanu idinka baryaynaa in kuwii horumarin lahaa aad noqotaan oo maanta sidaa aa u doorateen si la mida a gobolka degmadana u horumarisaan, iskuguna duubnaataan. Waanaanu idiin ducaynaynaa. Maanta ducun baa naga mudan tihiin. Buug iyo qalin cad baa laydiin dhiibey. Waxaanu idiin rajaynaynaa kuwii ku qora buuggaas iyo qalinkaa loo dhiibay wax wanaagsan. Doonaya inaan halkan ka taageero dhawaaqii culimmada ee jimcihii dhoweyto lagu soo qaaday gobolka Togdheer iyo Hargeysa iyo gobollada kale, fariintii madaxweynaha loo diray, fariintaas oo ahayd in baarlamaanka cusub ee soo baxay inaan lagu canqarin xaaraan, inaan laaluush lagu canqarin, in loo daayiyo sidii ay dadku isbeddelkii ay dadku u codeeyeen in loo daayo sidiisii. Sidaa awgeed culimmadaa waan hambalyeynayaa iyagana. Madaxweynahana fariintaan u diraya waxa weeye: madaxweyne, dhegayso oo maqal doorashadii dhacday ee dalka ka dhacday, dhegayso oo maqal najiidadii ka soo baxday, dhegayso oo maqal culimmada Hargeysa iyo Togdheer khudbaddii jimcaha ee ay waanada kuugu soo jeediyeen ay ku yidhaahdeen maanta sidaa u daa isbeddelku u dhacay labadaa xisbi ee shuraakoobay iyo aqlabiyaddaa soo baxday ee bulshadu farriintaa ka timi ee lagu doortay baarlamaankaas mucaaradka ah, hoggaanka ay dooranayaan u daa, laaluush ha ku bixinin. Waxa weeyaan maanta apologize-na ka bixi hadalkaagii ahaa guddoomiyaha baarlamaankan doonaya. Mudane madaxweyne, marka baarlamaanka kuu soo baxa xisbigaaga uu 30 yahay, aqlabiyadda guddoomiyaha lagu dooranaya ay 42 yihiin, dhawaaqaa kaa soo yeedhay waxa uu ka dhigan yahay 12 ka mida ayaan iibsanayaa oo aan qasnadda u furayaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadka doorashadii ay galeen ee isbeddelka u codeeyeen daah, lacagta dowladdana ha ku canqarin xaaraan nimankaa baarlamaanka ee rajada ummadda ah. Arrintaana apologize ka bixi. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ayaa arkay in 92-kii qori sita. Dabeedna wuxuu ku yidhi qori maalin buu qurux lahaa, maalintuu quruxda lahaa waxay ahayd 82-kii. Maanta waxa weeyaan waxa ka dhigan rabitaankaaga aad guddoomiyaha baarlamaanka doonayso, dee waxa weeyaan waxaa qurux lahayd intii aanu foodku dhicineed ku dadashay inaad 42 hesho, laakiin maanta xaaraan baan ku helayaa oo qasnadaan furayaa. Madaxweyne, waxa weeyaan doorasho isku sidkan baad qabatay, ammaan baad ku leedaho, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta laba doorasho isku sidkan. Intaasaa maanta taariikhu ah. Taariikhdaadii dub ha u masixin oo ha ka daba tegin magacaas aad leedahay ee aad ku suntan tahay labada doorasho ee aad isku sidkan, ha ka dhigin, macnihii ha baabi'inin. Intaas ayaan farriin kuu soo diraynaa, gobolka Togdheer baan kaaga soo diraynaa. Waxaanu ku leenahay arrintaa apologize ka bixi, hoggaankaas mucaaradka ah ee baarlamaankana sidiisa u daayo, ka daa laaluushka, madaxweyne.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.